Biyo la'aan iyo kulayl isbiirsaday ayaa ka dhigay xaaladda nololeed ee degmada Lughaya mid maalinba maalinta kasii dambaysa sii adkaanaysa. Sidaasina waxaa yidhi duqa degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Ow Nuuru Dixood, isagoo hoosta ka xariiqay in duufaantii Sagal ee ku dhufatay degmada Lughaya nidaamkii biyo ee degmadaasi ay ka dhigtay mid burburay.
Maanta waxaa baaba'ay dhul badan oo biyo lahaa, oo ceelal riiga lahaa, oo kuwa injiin lahaa, kuwa soolar lahaa, oo ummadani ay ka cabi jirtay iyo xoolaba way baaba'een. Cadceeddii iyo xagaagiina dee halkiisii buu joogaayoo waad yaabaysa kuleylka iminka ka jira aad buu kulul yahay. Goobaha qaar waxaan aad uga cabsi qabnaa in arrintaa haraadku ay khatar badan nolosha bini'aadanka iyo hadda ku haysaa inay iyadna masiibo hor ay ka timaado. Waxaa ka mid ah magaalada Lughaya dhul badan oo aan lagu tirin jirin inuu daadmarana daadkii wuu gaadhay. Wuxuu baabi'iyey gebi ahaanba 12 kiiloomitir oo sistamkii biyogelinta Lughayaada. Goobaha kale iyaguna dhinaca biyaha uu daadadkii ka qaadeen waxaa ka mid ah tuulada Gargaara oo iyadna gebi ahaanba ceelkeegii iyo odaygii waashmaankii oo ku dhex jiraba uu la tegey. Waxaa kaloo ka mid ah goobaha iyadna ceelasha ay ka baaba'een magaalada Damasha laydhaa oo iyadna gebi ahaanba sistamkii uu masaxay daadku. Goobta kale maxadana uu ka baabi'iyey iyadana waxaa ka mid ah meesha la yidhaha mashruuca tuurka ee beeraleyda. Runtii waxay noqotay maanta dadkii iyo xoolihii iyo xayawaankii inay ka wada cabbaan durdurkii, durdurkaasi oo ay ku maqan yihiin ilaa imika ilaa inta xoolaha inaan qiyaasi karin meydadkoogii ay ku maqan yihiin dad bil'aadana meydadkoogii ay ku maqan yihiin. Waxaasoo dheecaan oo dooxaa ku jira iyo maanta bulshadiina waxaa qasab ku noqotay oo cimiladii ku qasabtay inayna meel kale u gayoon karin inay ka cabbaan. Hadday ka cabbi waayaanna dee way dhimanayaan. Marka waxaan leenahay arrintaas masiibo hor leh ayaa ka iman kartaa.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, Boorama.